Sumaya Yariisey iyadoo yar ayaa bar madow ayuu mustaqbalkeedu naqday.
Cabaar saasay kugu wada kugu wada kugu wada, dareenkaaga zaa'id noqday. Anna waxaa dareemay marka inaa u baahan tahay, haddaa kugu adkeeyo waxaa sameyn lahayd oo guska kuu gelin afka hore bisa kusoo saaro. Inaa koosma igu qasbi lahayd mise iska aamus lahayd?
Aa ku qasbi lahaa.
Aa gartay.
Waa dhilaysi iyo sharmuutaninimo baraha bulshada lagu faafiyey. Markaad xijaabka diiddo, markaad asturka diiddo, markaad gabadha muslimadda ay guriga aabbaheed joogto xilliga ay hoyato iyo xilliga ay jiifato waa goorme? Waa 9-ka fiidnimo. Markaad diiddo oo aad cawayso oo nin ajnabiga aad wax la soo duubto oo gacanta ku qabsado, saas baa kuu dambay doonto. Shaabadda oo maanyare gabadha Sumayo Yare la yidhaahdo uu siiyey waxay caddayhee gabadha inay tahay zaaniyad markii soodkiisa la eego. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo, maalin walbo. Gabar Soomaaliyeed baa marna candhadeeda baraha bulshada la wareejiyaa, marna soodkeeda. Maanta wiil yar oo guriga hooyadii badiiro ka cuna, ka soo dhar beddesha, magaalada markii $5 looga dira aan keeni karin, aan awoodin, ceyr ah, ayaa gabdhihii Soomaaliyeed gabarh ka mid ah oo xiriir la lahaay oo baraha bulshada soo dhigay asagoo mustaqbalkaydii iyo cirdigaydii iyo diintaydii ku tumanaya. Shaabadda oo maanyare gabadha Sumayo Yare la yidhaahdo uu siiyey waxay caddayhee gabadha inay tahay zaaniyad markii soodkiisa la eego. Waana kan.
Marka as dhan in zaaid u kacsan yahay, dareenkeygana wuu deg waayay. Si kasta ii suubis, guska waa ii dhuuqday, dhaasaha xitaa waa ogolaatay inaa kaa waso, siilka afka hore inaa kaa saaro waa ogolaatay, siilka inaa xandhuuf mariyo fajaq ka dhig kadib aa afka hore u geli kasoo bixiyo waa ogolaatay. Cabaar saasay kugu wada kugu wada kugu wada, dareenkaaga zaa'id noqday. Anna waxaa dareemay marka inaa u baahan tahay, haddaa kugu adkeeyo waxaa sameyn lahayd oo guska kuu gelin afka hore bisa kusoo saaro. Adina zaaid aa u jiranaysa. Maxaad sameyn lahayd? Inaa koosma igu qasbi lahayd mise iska aamus lahayd?
Aa ku qasbi lahaa.
Aa gartay. Yani hadda waxaa wadataa.
Waman faqada Allaha faqada kula shayin. Ruuxa Ilaahay ka taga ee Ilaahay caasiya ee rasuulkiisa caasiya ee waajibaadka ruuxa muslimka iyo dhaqanka iyo habdhaqanka gabarh muslimada laga raba gabadha ka tagta, Ilaahay wuu fadeexeeyaa. Sumaya Yariisey iyadoo yar ayaa bar madow ayuu mustaqbalkeedu naqday. Dad munaafiqiin ah iyo munaafiqaad ah ayaa soo dhoodhoobi doono. Maharxad baa ka dhexeeyey, way isqabeen. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, gabar walboo amarka Ilaahay diida, Ilaahay wuu dullayni, Ilaahayna garabkeedu ka baxaya. Markaad xijaabka diiddo, markaad asturka diiddo, markaad gabadha muslimadda ay guriga aabbaheed joogto xilliga ay hoyato iyo xilliga ay jiifato waa goorme? Waa 9-ka fiidnimo. Markaad diiddo oo aad cawayso oo nin ajnabiga aad wax la soo duubto oo gacanta ku qabsado, saas baa kuu dambay doonto. Kuwa faalada ku taageera kuwaasoo kalene, aniga iyo iyaka mar horaan kala tagnay. Waxaas waa zino, Ilaahay rasuulkiisa ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa dhilaysi iyo sharmuutaninimo baraha bulshada lagu faafiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.